Ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Xamdi hala qabto, qur-aan saar bay u baahan tahay, qur-aan saar, qur-aan saar. Xadiiskan dhegaystay, xadiisyadan dhegaystay, Ilaahay baan dib u weydiistay cafis, cafis. Waxaan ka dalbanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Laki ugu horeyso, walaashay Laki Xaaji Wacays, Laki Xaaji Wacays. Waxaan leeyahay, Lakiyey, waa kuu taaganahay, i cafi, i cafi, i cafi, i cafi. Qof bini aadanaan ahay, khalad baan kaa galay, khaladkan kaa galayna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه سلام ساود دنتين وولالكينا محمد تريسو Official. Waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilaahay idinkaga baryaa. Anoo idin caafimaad qabo, alxamdulilah. Sida aan caafimaad qabo aan idinkan Ilaahay idinkaga baryaa inaad caafimaad qabtiin.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Waa hee, isku soo laabash wacan mar labaad. Cawd yaa idin wadaahe, yaa idin wadaa? Xamdi Galgacala idin wadaa caawa. Xamdi Galgacal, Xamdi oo halkan fariin aada u cad ka bixisay, waa sidii ay hadalku u dhigtay, iyo nabadda inay jeceshahay oo wanaagga ay jeceshahay, xumaatada qofka walaalka ay ka gashay ay soo ogaatay ay ka raaligelinayso.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Maasha Allah, Xamdi waxaan ku leeyahay keep going, hore u soco. Xamdi Galgacal, waa aniga walaalkaya Maxamed Riisow. Waxaan ku leeyahay waa kusoo dhaweynaa, aad iyo aad aan kusoo dhaweynaa. Laki, adna waa ku salaamaa. Laki, waxaan ku sheegaa, qofka ibni aadanka hadduu gaf galo, ma gafa Ilaahay waaye. Cid ibni aadan oos gaf ka dhicaynin ma jiro, laakiin waxaa si fiican qofka inuu kusoo noqon karo. Maasha Allah, walaashaada waa kasoo noqotay Xamdi, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waxay ku leedahay gafka aan shalay kaa galay karaali noqo.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Xamdi hala qabto, qur-aan saar bay u baahan tahay, qur-aan saar, qur-aan saar. Xadiiskan dhegaystay, xadiisyadan dhegaystay, Ilaahay baan dib u weydiistay cafis, cafis. Waxaan ka dalbanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Laki ugu horeyso, walaashay Laki Xaaji Wacays, Laki Xaaji Wacays. Waxaan leeyahay, Lakiyey, waa kuu taaganahay, i cafi, i cafi, i cafi.
War badan wax ma taraaye, aan dhegeysano, daawash wacan.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Xamdi hala qabto, qur-aan saar bay u baahan tahay, qur-aan saar, qur-aan saar. Xadiiskan dhegaystay, xadiisyadan dhegaystay, Ilaahay baan dib u weydiistay cafis, cafis. Waxaan ka dalbanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Laki ugu horeyso, walaashay Laki Xaaji Wacays, Laki Xaaji Wacays. Waxaan leeyahay, Lakiyey, waa kuu taaganahay, i cafi, i cafi, i
Waad maqashaa Laki, walaashaada inay ku taagan tahay, ay ku leedahay Xamdi i cafi, i cafi, i cafi. Gaf waa dhacaa, qofka ibni aadanka qofaan gaf ka dhicin ma jirto. Marka waxay bataagan tahay i cafi, i cafi, i cafi walaal. Marka qofka ibni aadanka qofkii oo soo laabto qofka cafi waaya ka daran. Marka daawo sucan.
Cafi, i cafi. Qof bini aadanaan ahay, khalad baan kaa galay, khaladkan kaa galayna wuxuu yahay. Waxaa ila soo xidhiiray dad, waxaa laila soo xidhiirsiiyey, maasha Allah, aan dhagahayga indhahayga ku arkay videogii aniga, ma garanaysaa, Snapchatkayga aan dhigay, aniga laysoo diray, qof Ingiriiska jooga iisoo diray. Qofka Ingiriiska jooga kolley annaga iyo asaga iyo Ilaahayba is og. Waxaan leenahay isku xishood, Ilaahay ka cabso, mar dambe ha noo soo
Yacni Ingiriiska Snapchat loogu soo diray oo shikil kulli camal eh. Marka idan waxay taagan tahay isku xisho, waa tooba keen camal, tuubu ila Allah toobatan nasuuxa ay taagan tahay, fahanti? Marka Xamdi Galgacal, waxaan ku leeyahay horta waa ku mahadsantahay, anagana ku mahad celinaynaa reer team YouTuber haddaan nahay. Qofka wanaaga sameynayo waa jecelnahay, aad iyo aad u jecelnahay. Adigana waxaan ku leeyahay wanaagaaga hor u wado. Waa qofka hadduu mar soo laabto, gafkiis uu soo ogaado, qofkii gafka uu ka galayna raaligelin buuxda uu siinayo. Wallahi Laki, aday ku taala, daawo sucan.
Dirin waxaadan hubin amba waxa, ma garanaysaaye, hablaha Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda ha iisoo dirin, waayo ani jadwalkayga waa laiga leexiyey. Markaa inaan anigu, ma garanaysaaye, raaligelin bixiyo, Ilaahay cafis weydiisto, ummaddii aan ku gafay cafis aan weydiisto, shacabkayga aan dhagahooda ka wasaqeyna cafis aan weydiisto. Marka calaa kulli xaal.
Anaga waa ku cafini, anaga waa ku cafini, laakiin waa ku cafisi. Laakiin anaga kaa codsanina walaashaada khaladkeeda waa khirati inaa iska cafisi. Qofka ibni aadanka waxaa loo baahan yahay horta qofka hadduu macquul yahay, uu garaad leeyahay, waa soo laabanaa. Laakiin qofka hadduu jaahil hortiis le arkaayo u yahay, siduu kusoo laabto waa adag tahay.
Marka Xamdi, waa kaa mahad celinaynaa, daawo soocan.
Kolley aniga waxaan u gafay oo aniga ma garanaysa, waxa kale way iga khaldan yihiin Soomaaliyay, dadka kale badankooda way iga khaldan yihiin, laakiin aniga laba dumar ah, dumar ahaan laba dumar aan u gafay, labada dumar aan u gafay, labadaba hiil aan ugu tegay, waxay ahaayeen laba hablood oo ma garanaysaa, weliba mid aan aad iskugu dhaweyn, amba aan dhihi karayo saaxiibo ayaan mar ahayn, aan isla hadalnay, hadalkeedan maqli jiray, oo Niciimo Joker iyo maxaa la dhahaa Laki Xaaji Wacays.
Waa maqashaa, Naciimo Joker anoo isku dhownaya ka wadaa, yani hadalka ana si aan u arkooyo, laakiin gabar walaasheed waaye. Marka war lee mal wadaaye, khaladka qofka ibni aadanka gala haddii isbukhiranaayo, war lee maan wadeenaaye ee daawo soocan.
Waxaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed oo cafiya, cafisku wuu wanaagsan yahay. Kolley ani maxaa la dhahaa, xalay tole kama seexan, habeen horena kama seexanin. Dulmi baan ka galay, waan dulmiyey, weliba aad waxaan u dulmiyey gabadha laleeyahay Laki Xaaji Wacays.
Hay, Laki waa maqlusa. Waxaan aad u dulmiyey Laki Xaaji Wacees, aan aad u dulmiyey ay taagan tahay. Marka qofka ibni aadanka hadduu soo laabto, wanaagga iyo xumaanta uu kala soo bixiyo, as ogaado wixii xun iyo wixii san iyo khaladkii asigii ka dhacay, qofka lasoo laabto. Ana waxaan baleeyahay ninkaas agteeda buskud uu kayahay buskud, laakiin waa ku taaganay, wareer waaye, daawo socan.
Laki Xaaji Wacays sidii runtii ah, hiilka waa laysku hiilin karayaa, ceeb maaha, dhiiguna biyo maaha, qofka waad u hiilin kartaa, laakiin sabaabo kalead ugu hiilin kartaa. Laakiin waxyaabaha aniga ma garanaysa laysoo dhiibay amba laysoo diray, dee adigii anigaba i daawanayaba aad ila aragteen videoga, subxaan Allah, labada hablood inay isku eeg yihiin, xoogaa madaxa iskaga eeg yihiin, timaha biishka u marsa ama kalarka u fiican.
Yacni video waxaa loo soo tuuri naag Laki u eg, sida aan dareemooyo. Waxawaaye gilaar hore soo heesi eed wixii horta aan heesaay waa banaqadoonaaye, wax laysoo dhegeysta. Gilaar hore soo heesi, waxaas dhahay eed wixii loo rabee cilad looma waaye, mafahanti? Aad bu wixii loo rabo cilad maba loo waayi karabe. Marka Kileer, Allahi raxmaan ku leeyahay, daawo shucan.
Marsan ay iskaga eeg yihiin, maxaa dhahay, foonka hore markaas eegtid habluhu isku eeg yihiin, marka calashan xilligii intan ay ka yarayd walaashay Laki. Almuhim, waad aragteen inaan waxyaabo magacyo xunxun ugu yeedhay, mukulaasha UK sidan keerkeer aan iri. Laki horta markaan mar eegay, anigoo aan fekeray, aan dib iskugu noqday, Laki waxa weeye anigoo kale, sida runta markaan idiin sheego, anigoo kale markaan leeyahay calaashan aniga waxaan yeeshaa asxaab badan, waxaan yeeshaa saaxiibo badan, haddana waan isku dhacnaa. Maxaa meesha keenay? Dul.
Yani waxay ka wadaa aniga asxaab badanaan leeyahay, ilkii carabna waa isgaaraa, waa la isgaaraa, sax waaye. Waxa waaye ilkii carabkaaga isgaaribi, dadkaa saaxibtiin maba soo dhawa, saaxibkaan hadda uu daran be, saaxibka hadda uu daran. Marka in laisdagaalayo laa shukran calaa waajib waaye. Waxaan ku leeyahay Laki, raaligelin buuxda lagu siiyey, walaashaa waa kuu soo naqat oo kuu soo hooyati, adin codkaa ama maqalnay saacadooyinka ugu soo horeeya, daawo shoocan.
Aniga layga gelayo, qof kasta aniga i dulminayo, intuu ii yimaado gurigayga anigoo jooga, taleefonkayga haysta, intuu i daawado ii yimaado, isoo raaca, haddana aniga i dulmiyo iga taga oo kale ayaan aniguna yada u arkay sida runtiia. Marka calaa kulli xaal hadalka waxba lama sii saarnaado. Laki Xaaji Wacays waxaan ka galay dembi, dembigii aan ka galayna walaashay waan weydiistay cafis xalay tolo markay.
Dembiyaan kaa galay ku dhaha, dembigii aan kaa galin cafiskiisaan u baahanay. Waxay ka wadaa micnaha shimbirtii dilka u baaneed, deesmad u baaneed, ama dil ama deey, lakii aday ku taalaa. Qoftaan warkeeto cadyahay, an xogdhaada ama idil ama idey, gafkaan waa gali. War Soomaali waa la kala fiican yahay, wallahi bilaahi. Soomaali, Soomaali wallahi caadi maaha. Ilaah waxaan ka baryaynaa waddankeenu khayr qabo, bashbash, barwaaqo, la qoslaayo, la dheelaayo, bushi iyo baas isdhamaada. Ilaah anoo kas waa noogni, daawo soocan.
Gabadhii kale sawiradeedii lay keenay, videogan faafinaynay oo sawiradii gabadha kale saca lay keenay, waa naxay. Gabadhii kale dembi baan ka galnay, Xamdi hay faafin bay tiri. Waxaan kur fariimay dad soo farta, anigii baa isku naxay. Waa gabadh Soomaaliyeed, sharaf iyo cis iyo karaamo leh, ninkii qabaana ka saaray.
Gabartii Laki looma leeyahay oo Laki lagu khaldaay oo Laki oo la rabo booskan in la geliyo. Subxaanaka yaa cadiim, asdahay anna waxaan leeyahay subxaana Allah. War ibni aadanka mashaakil ifooda irasi jeclaa. Yacni gabartoo noolaaba Laki la rabo booskaad in la geliyo, waatanaa yacni xumaantaana sameynayso, waxaanaysa ilaa gabadhii kasoo kheeliso kasoo tuugtanta. Istakfir Allah alcadiim. Daawo soocan Laki iska banaanaa, wallahi baas ma arkaysid, banaanidaadaa ku heshi. Daawo soocan.
Videogaas, videogii Laki Xaaji Wacays laga faafinayay, gabadhii saxda ahayd baa soo baxday, sawirkeedana gacanta aan ku hayaa. Ani waa isku naxay, waan heli karayay Laki, aniga waa lay keenay Laki xalay tale oo maxaa la dhahay, khalad weyn baan ka galay Laki, waan wada xidhiidhnay Laki, waa laisku kaa xidhay. Walaashay cafis baan weydiistay si fiican oo sharaf.
Yacni gabartii suurdeeda blockeen oo Laki la rabo booskaad in la geliyay. Maxaa Gopi Kishan miya? Lama balwaan miya? Laki topu ekadii joogta manoo soo sheegtid wey. Daawo socan.
Way iga qaadatay cafiskii. Mar haddaad adigu isgaratay, anigu warkan ku daawaday, waan ku arkay inaad lunsan tahay, waan ku arkay inay dad jarkaaga tallaabsanayeen, wax beena lagu keenayo. Markan arkay markaa in haddaad adigu soo laabatay, Xamdi, aad leedahay cafis isii walaalay, dee wax ka wanaagsan mala bay tiri. Walaashay khayr Allah siiyo, sharaf iyo cisiyo karaamanu hayaa. Qofka bini-aadanka ah, qofka khaldama, qofka waxa ka wanaagsan markuu qofkan khaladkiisa qurto oo dhaho walaali cafi, hadduu cafin waayo kaasaa ka xun. Laakiin walaashay waan marka hore xasaa walaahi ku cafin mayso, laakiin si sharaf la ii cafisay. Laakiin hadda waxaan door biday inaan soo saaro oo aan dhegtayda maqashiyo.
Shiina saasaa idin tiri Xamdi Galgacal. Marka adduunkan waa laisku shaqiiqsan yahay. Laki iska sawar, sawarka Allah ku tuso walaashaa sida ugu dhaqsiyaa badan anayn dhigiyeyna aku dhacaan wixiiba afkaaga fuul nagu soo farji. Meeshaan aaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi waba.
Waxaa rabtiin sheega, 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 waxaa rabtiin sheega.